Nuxurku horta waxa weeyaan waxyaalaha aan gorgortan lahayn baa jira. Marka hore ninkan madaxweynuhu ama maahayne hadafkiisu halkuu ka taagan yahay dalka. Mar labaadkay noqonaysaa haddana xaggee baa yani xag siduu halabuur u leeyahay, siduu halkee u gaadhsiin karaa horumar kale oo kii gudaha ah ee dalka. Marka horta marka labaadna, marka saddexaadna, haddaba hadafkaagii laftiisu ma ka dhex muuqdaa ayay imanaysaa. Waxaana leeyahay kolleyta in isgarab taagno dalkiina aqoonsi buu helay maanta, alxamdulilah. In badan baa loo soo ordayey, in badan baa loo soo gucleynayey, in badan baa la sugayey oo la naawilayey oo muddo badan siyaasadda. Dee waqtigaan soo galnay waan ku indha baraqsanay kolleytaa laga yaabaa oo dee bilowgii hore markaan ilaa xildhibaano, ilaa intaan soo ordayno, ilaa waqtiga wasiiraan ka noqono, ilaa guddoomiye ku-xigeen, dee kolleyta anagoo dhalinyaraan soo galnay. Maantana dee alxamdulilah halkaan marayno waad aragta. Laakiin nuxurku waxa weeye dalkii intaasoo dhan.